Alxamdulilah, Ilaahay aan ku mahadsan acmaashii suubaneed ee soonka si nabada nagu soo dhameeyey. Maantana halkaan aan ku dukanay salaaddii ciida deegaanka Daarusalaam. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalya, ciid wanaagsan. Ciidan ciiddeedana nabad iyo barwaaqo iyo baraara Ilaah idinku gaarsiiyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay amni iyo badqab intaba inuu nagu gaarsiiyo ciidan ciideeda. Saasaan ka rajaynaa Allah subxaana wa tacaala.
Waayahay, ka waran bal maantay markii ugu horreysay halkan aad timid, waana markii ugu horreysay mas-uul darajadan oo kale ah oo halkan yimaado inta la xasuusto ama la og yahay. Fariin noocee ah ayay gudbinaysaa in bulsho intaan la eg maanta mas-uuliyiinta hayadaha amniga ugu sarreeyay la ciidaya?
Alxamdulilah, waa Ilaahay mahadiis. Waxay ka turjumaysaa inay caasimadda inay amni tahay, ka turjumaysaa inaan cirifka magaalada meel ka mid a inaan 10,000 in ka badan oo ummad Soomaaliyeed kula iidno halkan, innaga iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana rajaynaynaa in sidaan oo kale iidaha soo socdana sidaan oo kale meelahan iyo meelo ka sii fogba inaan ula iidnaan rajaynaynaa. Gebi ahaantii marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, iidda si nabada ku iida insha Allahu tacaala. Ciidamada qalabka sidan waxay diyaar u yihiin inay si nabadgelya ah ay nabadgelyadiina sugaan, amnigiina iyo nabadgelya, amniga iyo nabadgelyadiina inaad nabadgelyo ku iidaan kuna dhammaystaan saddexda beriyo iidda ay rajaynayaan insha Allahu tacaala.
Waaya, marka dadka Soomaaliyeed guud ahaan fariinta aad u dirayso oo aad la wadaagayso maanta, maadaama maalinta koowaad ee munaasabadda ciidda ay tahay, maxay tahay?
Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay nabad ku iida. Hay-adaha ammaanka waxaad ka garab siisaan ammaanka dadka intiina tabaalaysan ee masaakiinta, maadaama roob lagu jiro inay iscaawiyaan. Waxaan kaloo leeyahay fariinta ugu weyn oo leeyahay waxay leeyahay cadowga khawaarijta ee dhibka ku haya ummadda Soomaaliyeedna inay nagu garab siiyaan oo nagu gacan siiyaanna waan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala. Halkan waxaan fariin kale ka farayaa hay-adaha amniga inay dadka u dhimriyaan shacabka Soomaaliyeed, maadaama saxmadda iyo iidu ay farxadda iidda ay maaragta dadku isu soo baxayaan, in amnigoodana la sugo. Askarta anshaxxumada iyo dhaqanxumada ku dhaqmaysana saraakiisha hay'adaha ammaanka ee ka agdhow markaas inay qabtaan. Shacabkana waxaan iyagana ka codsanaynaa haddii xadgudubyo ay dhacaanna inay la wadaagaan hay'adaha amniga, hadday ahaan lahayd dadka ay yaqaanin iyo hadday ahaan lahayd kuwa maaragta 991-ka hay'adaha ay ka mid yihiin xafiiska ciidanka, xafiiska gurmud ee ciidanka booliiska Soomaaliya 991. Waxaan rajaynaynaa inaan shacabka si nabadgelya inay ku iidaan. Waxaanan xoogga saari doonaa biidni Illahi ilbaari, Allah awoodi leh hadduu idmo, in khataraha iyo dhibka la sheegayo o dhan inaan insha Allahu tacaala ka hor tagno oo cadowga khawaarijta dhibaatadii dhibka ay maleegayaan aan ayaga ku laabtaan Ilahay ka rajaynaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay aan isgarab siino, adinkuna isgarab siiya, amniga guudna aan isgarab siino. Iid wanaagsan, iid wanaagsan, hambalyo, hambalyo.
Waayahay taliya, waa iska kaftamaynaa. Maanta waa maalin ciid. Marka laga soo tago in maalin shaqo ay tahay, mar walba waa ciid. Waxaan leeyahay saraakiisha iyo ciidamadu bal maalmaha ciidda markii laga soo tago shaqada qaranka ay hayaan, maxay ku ciidaystaan? Bal sidee u farxaan?
Annaga tuutaan ku farxnaa, shacabkeena la farxnaa, inaan shacabkeena la ciidno oo ciidda shacabkeena la qaadano oo annagoo shaqadeenni wadno, maadaama aan amniga sugayno, bulshada ugu badnayna ay isu soo baxayaan caasimadda, waa sii laba jibaaranaa shaqadeena. Marka waxaa noo farxadda ciidamada qalabka sida waxaa ah farxadda shacabka Soomaaliyeed inay la ciidaan oo nabadgelyo ku ciidaan. Marka annaga farxaddeenna waxaa ah in nabadgelyo lagu ciido, ciidda nabadgelyo ku dhammaato.
Waayahay, gabagabadii, dad laga yaabo inaad salaanta ku gaari weysay baa ku daawanaya, dabcan meelo kala duwanna kaa daawanaya caalamka oo idil. Maxaa fariin u diraysaa dadkaas oo salaan ama asxaabtaadii ah?
Dhammaan waxaan leeyahay iid wanaagsan, iid wanaagsan, iid wanaagsan. Waxaan Ilahay idin rajaynayaa sanadkan sanadkiisa inaan sidaan oo kale ku kulanno insha Allahu tacaala, goobahan iyo goobo kale biidni Illah.
Waayahay, aad iyo aad.